Waay.
Ma fahan?
Yuusufow, nin Nin daraad aan ka warannay, shabaabaan Alkawthar ka difaaca yidhi, haddana walaayada ku soo dhowaada yidhi, haddana aan sii sheegnay Aadan Yabaal waa ka soo baxsaday yidhi.
In la kiciyo.
Yuusuf ka tukadaa hadlaaya, wuxuu leeyahay Cabdiwabiir waa nala soo xiriiray, heshiisuu nala galay. Waa maxay waxaasi?
Kabo idhagayso, kabo ku dukada waa Xasan Sheekh in adeerka mataqaana Yusuf Saamaga.
Si fiican aan aqaan.
Waa macallinkii iskuulka xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, macallinkii af Soomaaliya ka dhigi jiray Galcad.
Ha, laakiin Aniga walaalkiisii isaga ka weyn oo dugsiga geyn jiray oo hadda dowladda ku jiro oo xabadda isku ridaayaan aan is arki karin ayaanba isku meel seexan jirnay aniga.
Iskuulka Galcadeed.
Sidoo kale baarlamaankana macnihii haystay Cabdikumi xafiisayuu ahaa iskuulka aan joogo.
Xasan iyo
Yuusuf Kaba ku tukaday iyo isaguna hal TM oo Olombiga laga raro, TM kaasoo aada dhulka deexada mara, ayay shuraaka ku ahaayeen. Khamiista iskoolka markuu jiro meeshaasaan lacag u doonan jirnay. TM baa ka dhexeeyey, khamiista Olombiga laga rari jiray. Walaalkiisana anuu kaban ii tumi jirayba ka weyn, isma arki karaan. Ninkaana markaasuuba wadaad wadaad ahaa, kan weynna nin Sarkaal ah waaye, saaxiib baan nahay.
TM-ka meesha laga keenaan ku sheegaya.
Ma arkayse macnihii isku meelaan seexan jirnay, isku qolaan seexan jirnay, isku iskuulaan joogi jirnay annagoo macalimiina, waan aqaanaa.
TM ku waxa waaye
Horta TM inuu wadi jiray ma TM?
Yahay koba ku dukada darawal caan waa baabuurka.
Masagawaa iyuu aadi jiray, Olombigu ka rari jiray, annagaa u tegi jirnay, aniga walaalkiis lacagaan ka soo qaadi jirnay.
Masagawaay, Galcad, Ceeldheer, Braakshadoor, meelahaas waa jira. Weliba hooyadiisa ayba ka gaab, asugu waa faqay, laakiin hooyadii waa ka gaab.
Aabihiisi inuu dhinto ma aqaan. Aabihiisi oo Argentiin degan annagaa booqan jirnay, waa salaami jirnay. Aabihiis nin shiiqu ahaa oo sunni suufi ah, yes.
Sheekh Saama Gacal.
Cabdicasiis anaa ugu tegey aabihiis.
Annaga dadka walaashiis Zaynab Sheekh Ciise Axmed Gacal adeerka ilmu dhashay, Yuusuf Sheekh adeerka abel dhashay ilmu dhashay, annagu waas naqaan TM kurwa waa
Laakiin walaalkiisi baarlamanka ninka waardiyeynayo waa teeramkir Xasan. Sidoo kale Cabdi Qaybdiid iyo isaga oo saaxiibkay ahaa, macnihii waxaa loo diray Galmudug inay la dagaalamaan Kaba ku Tukaday, wuuna la dagaalamay. Haddana waa sarkaal ciidanka dowladda Soomaaliya, ismana arki karaan. Kaba ku Tukada inuu la dhasha daraaddeed ayaa wasaaradda amniga miya mar macnihii loo dhiibay ammaankeeda, Kaba ku Tukaduu la dhashay darteeda looga buriyey. Laakiin nin wadani ah, fanaan ah weeye ninkan, ma arkaysa, la dhashay saaxiibkayu aniga macallin waa.
Reer Gacal way badan yihiin, waa badan yihiin, waa ilaa tobaneeyo. Marka Xasan iyo Koba ku Dukade way is og yihiin iyo Shariif. Shariifa wato hawshaan, ma ahan inaan Shariif shabaab yahay, laakiin sidii Xasan kursiga ku helo ku doonaya, ma fahan? Qofku soo kursi Xasan kursiga muxuu ku hela? Jaraxyo iyo dhiig iyo inuu ummadda baabi'iyo maaho, uu madaxweynaha iska soo dhigo oo yiri baabuurkayga lama baari karo.
Aade laakiin Kaba ku Tukadaan aa sheegaysid, walaalkiis ka weyn oo dugsiga geyn jiray, aniga asaga naftaa naga dhexaysa, naga dhexayn jirtay nafta.
Haa dee maya, dadka dad wanaagsan moogta.
Nafta.
Waa ku dhalay soo raamane.
Naftaan ku dhahay, nafta.
Aniga Aniga eedaday dhagays, aabbahay islaantiisa, adeerkay islaantiisa aabbahay la dhashay meesha Saaman Gacalwa, ma faham?
Nafta.
In laakiin
Hadduu bini aadan jiro waaye, walaalkiisii hadduu bini aadan jiro, dowladnimo jacayl.
Cabdiwabiir ninka la yidhaahdo shabaab waayo markiisii horeba asaa hagaya dadka.
Laakiin dowladdana wuxuu lahaa qaraxyada markii Alkowsar baabuurtana lagu soo weeraray 20 qof aan ku celinuu leeyahy. Waa tii boorkiisa lasoo qaatay oo dadka macnihii qaaqlayaasha Xasan ay ammaanayeen. Haddana Yuusuf Kabka Tukadaa wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii Cabdiwabiir heshiisuu nala galay. What's going on there?
Warla wuxuu ahay xubin firfircoona shabaab ka mid a. Hadda ka hor ma maqashay nin dibdibla nin ninka Saruur iyo Saleemaan isku qabsadeen oo ninka la yidhaahdo Qurasabina watay oo waa haliyey ay dhahayeen, oo ninka la yidhaahdo Xaradheere iyo meelahaas lugay jiray oo ciidamo watay, markii dambena shabaab u galay, maalin dhaweedla la qabtaa soo qaraxya bac ku tarbuusya ku wata. War waa sirdoon ay ku soo darsadeen, malay maqla?
Aad.
Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay.
Haddii Xasan dowlad lagu soo gaaro, nasiib baan leedahay. Meeshaa waa waaye reer Koonfur Galbeed dad doorasho qabsadhaan leh. Haddii aad qabsan weysaan, sida Xamaru dumaysay deegaankiinu dumay. Midda kaleeto, ninka aad sugaysaahi waa nin biyo caddeeyo, miirtuga iyo Aldheero Buraaliya laga haysto. Muxuu ku tari karaa? Xitaa addooba kuusoo gurma laha. Malay maqlaa horta?
Aad.
Marka ninka Candheero Buraale iyo ninka la yidhaahdo Caley Caalbaraf iyo Miirtuugo iyo ninka la yidhahdo Aadan Yabaal, Elxaal Cali Axmed iyo Alkawsar laga soo qabsaday ee masaajid Cali Guduud iyo Xaaji Cali loo soo socdo, muxuu ku tari karaa adigoo adoo ninka la yidhaahdo, adoo jooga ninka la yidhaahdo Yeed iyo ninka la yidhaahdo Aato iyo ninka la yidhaahdo Bardaala iyo Baydhabo iyo Yurkud iyo Bohol Bashiir iyo ninka la yidhaahdo Doy, adoo jooga muxuu ku tari karaa? Waxba kuma tari karaa de, ma faham? Ninka la yidhaahdo
Yuusufow, laakiin beesha Habar Gidir baa usoo gurbatay Abgaal. Ma arkayse, Aadan Yabaal baa u dambaysay iyagoo jooga. Aaway gurmadkii? Dagaalka ma galeen?
Oo yaa loo soo guro magaalada Caalbaraf iyagoo taagtaagan oo dhahay waraab gaalow kaalaya waa ka bixine, waa soo duubeen, hadday soo duubeen.
Maxay dhaheen? Ceelbaraf.
Duurkay galeen.
Ceelbaraf already mar la gubay sooman, maalmo shabaabka ay joogeen oy gubeen. Markaas kadib markay ka baxeen ay isku soo soreen miya? Maxay u dagaalami waayeen xabadda markay socotay, gurmad hadday yihiin?
Dhegayso, ninka la yidhaahdo Dumaayo iyo Dabagal ayaa la haystaa, Ceelbaraf ka soo doonaya. Dhegayso, horta Soomaaliya dagaal ka jirnaa kuu sheegaya. Dumaaye iyo Dabagalo iyo Dooxa Duduble iyo ninka la yidhaahdo Xiin Dheere iyo Xagarey iyo ninka la yidhahdo Dhuusamareebay 20 kilomitir Shabaab u jooga.
Waxayna usoo gurmadeen Ceelbaraf.
Ya.
Ceelbaraf ayna usoo gurmadeen.
Wir soo yiraheen oo jidka laamigaa soo mareen oo matabaa ka soo dhaceen, Xawaadle jif soo dhac yiraheen, Xawaadle soo dhaceen inta inuu dagaal waa dagaal ruwaayada.
Maya, laakiin iyagu hadday soo gurmadeen, xataa deegaanadooda haddaysan xoraysan karin, maxay ma arkayse dagaalka xabadda markay dhacayso oo guryaha la gubayo ay u geli waayeen? Meel la gubay oo filmaan Shabaab ay ka soo duubteen, social media ay soo dhigeen, markaa kadib maxay isugu soo sawirayaan?
War waxaan waa mashruuc. Meeshani ma aha dadka dad horu socda. Aan kuu sheego, Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, dadka jooga ama siyaasiyiinta ayaa dhibaatada wada. Annagu dad shacab ahaanay. Midda kaleeto, ninka ka yimiday, ninka Dumaaye iyo Dabagalo iyo Xagarey iyo Xiin Dheere iyo Warshubo iyo laga haysto ee ninka la yidhaahdo ku dhahayo ninka la yidhaahdo Cali Albaraf inaan difaacaan raba, sugni waalanba waa mashruuc, waa risaas iyo wax daadaata iyo baabuur laga tagay iyo wixii jitaari raadihaya waa biliqo.
Maxay raadinayaan? Maxay raadinayaan?
Baabuur midig lebrifla oo ninka la yidhaahdo oo waxaa jira riwaayadaystaa mogta. Wuxuu leeyahay sidii nin cashar akhriyaayo, cashar kitaab nin akhriyaayo, wuxuu leeyahay wal Habargidir, Habargidir, waxaa leeyahay Habargidir, Habargidir, garaashul garaash garaash bay jirtaa, waxay leedahay wey ay ku leedahay geerishki dhigoodaga caawa dadabad geerish. Marka baabuur ay jiidaan iyo waxbay raadiyaan iyo qoryo iyo wax uun bay raadiyaan, ma faham, lagu arki maayo.
Ee dagaal uma imaanin miya?
Dagaal bay bililqawi. Anigu runta dadku sheega, ninku nici kaliyaa ugu jeclaa kaliya macallin oo 2 sano ka hor markuu yidhi nimankan dagaal kuma jiraan, markuu yidhi Soomaaliya dagaal kama jiraan, waa mashruuc, markuu yidhi.
Mashruuc waay, ha.
Bartaan maka sheeg. War dibi orga owr baan ahaan ku leeyahay, qoorta layga xidhaa ku leeyahay. Haddii Xasan inay dagaal rabaan iyo dadka la joogo ma rabaan dagaal. Qaraxyada ugu badan Xamar Xasan iyaa soo, anigaa ilaaladiisa gaarka iyo caddays, annagaa soo qaadi jirnay. Waxaan tagi jirnay Daarsalaam Sakiin. Haddii la rabana, haddaan la raban, hebel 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 le ayagaa keeni jira. Oo wallaahi waa maalin soo qaada, anaa aakhira laysoo toosiya. Xasan Rooble iyo Alcadaala Mahadsaad in qaraxyada keeni jireen, nimanka ugu badan oo kale baabuurta lagu keeni jiray. Anaa cadaya xilligii Farmaajo.
Ikraan Tahliilna intay dileen ay haddana Farmaajo u saarin jireen.
Iyo Fahad Yaasiin.
Ikraan Taal wiil baa iiga sheekeeyey weli Xasan ilaaladiisa ka mid a oo weliba ay isku jifo hoose yihiin. Ikraan Tahliil habeenkii la waday wuxuu dhahay ninka la yidhahdo guriga Mariinaan u gudubnay. Wuxuu dhahay ninka la yidhaahdo waana nolosheega u dhahay. Baabuur waxaa lagu qaadu dhahay ninka la yidhaahdo bilad bruufa oo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh leeyahay. Kadibna waxaa loo geeyo dhahay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Mahad Salaad gaarigiisa ku qaado dhahay, waana been buu dhahay, waa mashruuc u dhahay. Wallaahi Xasan u ilaaliya, maxaanu Xasan ka baqay? Waxaas iska dhirawi ayagaa dadka laaye. Daahir Amiin Jeesow muxuu yidhi? Ikraan olola lagu gala markuu yidhi meel babliga ma ka dhahay?
Daahir Amiin Jeesow Ikraan ololaa lagu galow yidhi.
Iyo ololada yaa gala, ololada yaa ku jiro?
Xasan.
Yaa ku jiran sooma?
Xasan iyo tiimkiisii Rooble, haa.
Marka wuxuu yidhi, gartiid waa idin
Laakiin ra'iisul wasaaraha wuxuu lahaa, ma arkayse, cadaaladda Ikraan raadinteeda kama tanaasulayno. Madaxweynaha Soomaaliyana margadood intuu soo qaatay Xasan markaas isagoo mucaarad ah ayuu is oohisiin jiray, Ikraan, Ikraam, Ikraam.
Rooblaa saa cadaalad u baahan. Roob la baahane asaa cadaalad u baahan soo ma Soomaalida waa qatiga.
Laakiin laakiin Rooble markaasi markaan dhahay aniga Rooble gabadhan isagaa shirqoolay Farmaajo oo jooga markaan dhahay, Kenya laba jeer uu ma arkayse macnihii kiis iga geeyey si macnihii Yurub la iga soo tarxiilo.
Asaa cadaalad
Soomaali Kenyaati daduu raadiyey isagay Sacdiye Firimbi markii dambe macnihii si la iigu dilo Kenya la ii raadiyo. Ka waran sirdoonka ila soo wadaagay dad gara.
Yaa waa kii ninkii dagoodimi waay, ninkii professorka Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab, haa.
Masaawiya.
Laakiin nimankan markaasi qofkii runta sheego aaday u dhibsanayeen iyagoo mucaarada. Ka waran haddaan ogaanay hadda markay dowlad noqdeen hadalka way diideen.
Maalin kasto idhagayso, idhagayso,
Aniga idaacad aan sheegin aan sheegay, ma ogtahay Ikraan Tahliil inay ku maqan tahay Rooble iyo tiimkiisa?
Yaa
Way ii duuban tahay, aan markaasaan sheegay. Ma dhoweyn xataa Farmaajo kursi kama degin, Fahad Yaasiin waraysi ma dhiibin.
Caddaan cad waxaa caddaynu ahaa annagu waxaan dhegaysanaynaa Fahad Yaasiin. Fahad isku siyaasad mani, laakiin sirdoonkaas ahay soo ma cadday.
Ha, laakiin Fahad Yaasiin intuusan caddaynin oo kursiga aanu ka degin, waraysiga aan dhiibin, ayaan ka hor sii sheegay. Ma arkaysa Faad marka la afduubanayay Jabuuti ka hor gabadha meeshay ku maqan tahay, muuqaaladii aan ku sheegay hadda yaalla.
Waxaa Sirdoon shisheeya waa kuwa ogaay.
Aan sheegay aniga markaasaa marka Rooble intuu adkaysan waayey Kenyu aniga shirqool ii dhigay anigaas laba jeer.
Maya, oo makaru wa makara laa wallahu khayrul maakiriin. Yani makarka iyo shirqoolku kuma guulaystaan dadka shayaadiinta. Rooble ninka la yidhahdo Ikraan ayagaa dileen, karafyada Xamar ayagaa keeni jireen, waana khaa'imiin. Shaqadina hadda Shariifi kooxdiisaa wada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif yaa wada shaqaday qaban jireen, wayna sogyihiin, ma Fahad?
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud habeena hoobiyaha macalinimadii soo tuuruu yidhi, kadibna madaalo walaashiisa oo tacsi u taallo ayaa lagu nabay gurigeeda. Waa sheegay markaan sheegay madaxweynaha wuxuu yidhi xataa lama sheegi karo, shirkolaa laga soo riday hoobiyaha markii Abi uu imaanaya. Ka waran?
Waxaan waa tuugo.